Sii hayo Ilaahay kuma sama darnaada lacagta aniga. Yacni micnaha waad u jeedan, way fahmi kartaa waxa meesha laga rabo. Maxaa keenay in Axmed Madoobe iyo Etoobiya xeerka hadda la jooga la heshiisiiyo oo Maaraad ka dambeeyo oo dekada ka rabiyo, yani dekad dekadana inuu la wareega rabo, inuu saldhig ugu weyna la dhis oo ka dhista rabo? Maxaa keenay? Maxaa keenay Axmed Madoobe inuu warkaa maqli waayo? Maxaa keenay inuu Dani warkaa maqli waayey? Maxaa keenay inaa maanta taagan tahay cidlo ciirsi ma laho? Maxaa keena beriga arrintii dowladdii sanad ayadoo joogto intaasoo kun oo ciidan oo gorgora inay ku dhammaadaan furmada? Maxaa keena saraakiishii ugu badneed in la dilo? Maxaa keena ummadda Soomaaliyeed maanta yacni ciidamaday ku taamaysa mid haadi iyo mid dhintay inuu noqdo? War ani waxaan ku leeyahay Xasanow, siyaasiyiinta Hawiyena waa la hadlayaa oo maanta xilka rabo. Siyaasiyiinta Hawiyo, Xasan idinkaa wax ka qaba kartiino. Daaroodna wax kama qaban karo, waxana kama qaban karo, nimanka laleeya Digil Mirifna wax kama qaban karo. Magaalada Muqdisho, Xasan, waa inaa runta ugu sheegtiino, waa inaa awoodda uu leeyahay tustiino, waa inaad tiraayiin: war anaka dooni mayno dalkan inuu wax la geliyo, teertolka haanahnay, ceebna dooni mayno, magaxumo suuqa noo gelisana dooni mayno. Nin sharaftiisa ilaashaaya ma ahe, sharafta ummadan reer Muqdisho ilaaliya. Ani intaasaa idiin dhihi lahay. Midda kale waxaan dhihi lahay, Xasan dhagana malo, indhana ma laho. Aniga waxaan is iraahaa Carabta qaarkeed ayuu Maaraad wuxuu ku haastaa takaato oo waxyaalo badan laga haya mana asigii ma dadkii saas uu galay, mana ku dimbaabi kari oo takaato maa lagu haastaa ma dadkii Soomaaliyeed waanu ku maqliyaa. Waxa kaaga sii daran, wuu ku maqlaa oo ku dhageystaa kule baraha bulshada saasaa laygaga warhayay, baraha bulshada saasaa laygaga warhayay. Aniga Xaliimo meesha ka hadlayo wuu ogyahay waxaan sheegayo, waxa ka hadlayana wuu ogyahay. Ani waxaa idin dhihi lahaa marka, Soomaali Maxmedey, dadka reer Muqdishona waxaa leeyahay, ilma adeerayaal, taariikhda idin qori doonto, taariikhda ada iyo qori doonto maanta Soomaali haddaa badbaadisiino, siyaasigiina, culimadiina, waxgaradkiina, shacabkiina, haweenkiina, haddaa maanta Soomaaliya badbaadisiino, waxaa idin qori doonto taariikhda. Haddaad ka aamustiina, taariikhda idin qori doonto. Shalay hortiina nin doorasho ku yimid ee laamiyada idiin dhisay ee wax walba idiin sameeyey ayaa hortiina lagu jiijiiday. Waa ka aamusteen, banaanbax uma samaynin, waa rabnaa ma dhihin, ma rabna ma dhihin, waa iska aamusteen. Wax allaala waxaa ku sugnaateen lama yaqaan. Inaa Farmaajo rabteen, inaa rabin lama kala yaqaan. Ani waxaan idiin dhihi lahaa, Farmaajo waa taga hadda, qof haysata ma jirto. Sharaf iyo wanaagu dalkan ugu taga, soo ciidan u dhisano 30,000 ciidankiisa 40 kor u dhaafay oo maantana hal laga haynin ayuu ka tagay. Ciidamo qalabaysan Soomaali oo dhan oo isku jirta ee nidaam leh, dishibliin leh, ee aqoon leh, ee aqoon badan lasoo geliyay, ee lacag Soomaaliyeed lagu soo tababaro, maanta hal lagama hayo. Waxaa dadkii qaarkiis waxay ku difaacayaan ciidamo 60 casho lasoo tababaray ciidamo intaasoo qarash la geliyay ay ka fiican yihiin. Waxaa ogaataa qaraxa oo Muqdisho ka yaraaday, qaraxa dadka soo deji jiraa mashaakil la astaa reer Laascaanood ugu mahad celsha. Qaraxa intuu ka imaan jira rashta intay ka imaan jirtay, intuu Maaraad rashka kasoo deji jiray, Barbarow kasoo deji jiray, Muqdishona saasay ku gaari jirtay. Maaraadkin uu adoo heshiis kula noqday oo wuxuu rabiyaa in ciidamadiisa la amaano. Dekadii Berberana waa xirantay. Marka halkaasay macnii uu qarax ka joogsaday, ilaan qarax waxa laysku xerxero, rash iyo adduunyo laysku xerxeray ahayd. Marka Xasan ka daroo kadiba dhaluu noo wadaa, meel kalou noo wada malaho. Wuxuu noo wadaa Suudaan ka daya, maanta Yemanta koonfur iyo waqooyiisay kala taha ka daya, Xaftar iyo Libiya midda kala haysata daya. Waxa nalala rabo janada janano oo Xaftar camal in la soo saaro, dowladda ka hor yimaadaano, yiraahana doorasho ma dhacaysa. Intaas waay waxa nagula maaweelihayo dadka Soomaaliyeedna. Aniga maalik waa Xasan. Xasan maxaa looga niyi jabsan yaha la isweydiiyaa. Xasan waxaa looga niyi jabsan yaha asigoo awalba CV-giisa xumaay ee eereereebal kusoo galay, Ummaddii Soomaaliya 40 sano soo hogaamiyaya bahdilaad iyo meelaha foorfooraarso iyo dowlad adiga asaagaada eh ha ku caayso, ha ka jawaabin ayaa looga niyi jabnaa. Haddana waaba lagasii niyi jabay dadka Soomaaliyeed. Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dalkiina u tashta. Aqoon-yahanow, aniga waxaan leeyahay reer galbeed arrintooda ogaada. Reer galbeed markaa wax qasaysid, wadamada islaamkana waxaa loo soo adeegsadaa maaraad inuu burburiyo oo reer galbeed gadaal ka taagan yihiin. Waryaa Etoobiya dagaal ka dhacay, isla markii way badbaadiyeen reer galbeedka, ilaan waa kirishtaan. Shaqaqa waxay ka dhacday doorashadan lamare, doorashadii ka horeysa waxay ka dhacday Kenya, isla markii way soo dhex galeen oo Qaramada Midoobay inta soo dhex gashaa ninkii dhibka wadayaa xil loo magacaabay. Ani marka waxaan idiin sheegayaa, islaan waxaad tihiin gaalada dhibkeedan arkin, waxaad tihiin dad laysku burburiyey. Ilaahayna hore uu sheegay xadiisyo, Ilaahayna hore uu qur-aankiisa ugu sheegay, Nabi Maxamedna xadiis uu ku sheegay oo wuxuu yiri xilli waxaa gaari doonto, waxaa imaan doonto uu yiri ummadda muslimiinka ay naqato seelka maaragta roobka markuu dao xumbada ay naqato, oy gaalada isku halwacato, oy gaalada markay isku halwacato yiraaho markaas asxaabtii inta yaabeen yireen ma yaraanaa saas u naqana, intakum katiir uu yiri, waa badantiin uu yiri, ilase adduunya raacaysin oo mid mid u raacaysin. Ismaaciilaa kamid a wax adduunyada raacayo, Xasanaa kamid a maanta dadkiisa in la baabi'iyo oo dad muslin oo islaan oo ciidamo oo waddankan u dhaartay in la baabi'iyo raalli ka naqday ee laleeyahay ciidamada meeshaasay ku dhammaadeen. Marka waxaa idin leeyahay meeshan qabriyaa dadka sugi doono, qaraabanimona ma jirto. Gabadhayda meel u magacaabay iyo adeerkaya meel u magacaabay iyo walaalkaya meel u magacaabana jiri mayso. Boqortooyona ahaama doontid, waa ka dhima doontaa amba waa ka dhoofi doontaa amba yacni adi waxbaa uun kaa wadi doono. Geerida amba ha ahaato amba doorasha lagaaga qaado amba yacni meeshan sandaladan Allah bixiyo, qofkuu rabana wuu ku xiseeya, qofkuu rabana wuu ku duleeyaa. Su-aal aakhiraana dadka sugi doonto. Ani waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed maanta howlaa noo taalo inaan meelahan ka hadalno oo yacni dhahno kolley waa la dhimaha, dhahno xeed maalin walba maaraadaana qabsada, halkaanaa taaganahay, maaraad saacsan yeelin, maaraad docona kaaga tegi ma, baryana kaaga tegi ma, maaraad xooggaaduu kaaga tagayaa. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay reer Muqdisho, gobol iyo degmo iyo tuulo, reer Muqdisho galgood dhimaa, qur-aanka la aqriyo. Ilma adeerayaalow, qur-aanka waagii waa ogeed Xamar qaraxyada ku waasheen, madax jibiska ku waasheen, qur-aanka haddii la aqriyo koo macalima dugs macalin jaamacadeed koo kale kulli argaxisadii wixii ka dambeysa waa lasoo wada qabtay. Qur-aanku wax wuu burburiyaa, Ilaahayna wuu ku jeedaa markaa aqriyaysid iyo ujeedadaa kaleeda. Horta qur-aan akhrisa la bilaabo, gobol iyo degmo waxaan dhihi lahaa qur-aan akhrisa la bilaabo. Waagii koroonaha waa ogeed, qur-aan akhriska la bilaabo, ummadda Soomaaliyeed koroonihii Ilaahay uma keenin. War daacuun haddoo dhaca waa aragta, qur-aana akhrisanaa. Haddii roob la waayo qur-aana akhrisanaa, banaankaa iskugu soo baxnaa. Ummad islaan ahaanana Ilaahay inuu maaraadka naga raro oo munaafiqnimadiisa iyo dhibkiisa iyo wixii la shaqeybay Ilaahay inuu meel u duleeliyo, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay meel cinuga dhigo. War qur-aanka noo aqriyaan dhihi lahay, qur-aanka la aqriyo jimco walbo oo ardayda fasax leedahay, wadaadaha shaqeeya fasax leeyihiin, wax jimco walba masaajida iskugu timaadiino, war aqriyo qur-aanka oo Ilaahay inuu naga saaro shayaadiintaana soo dhex gashay, munaafiqiintaana soo dhex gashay oo ummadda muslimka loo soo diray, gaal iyo xaasinimadiisa Ilaahay inuu naga xijaabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadi jirta alle bari, waxay ku badbaadi jirta sadaqada, waxay ku badbaadaa Ilaahay kumta, Ilaahay ku badbaadshaa 30 sano wixii laga soo shaqeeya hadda in la hirgeliya la rabaa. Ani marka waxaan idin dhihi lahay Ee 30 sanoba Ilaahana amaansada, anagoo 10 sano dowlad la-aan joognaa joognay. Intaas Ilaahay inaa ummad muslina nahnay, ummad waxdiina nahnay, oo dad saalixiina nagu jiro, oo dad ducadooda la aqbalo, oo Ilaahay naga soo dhex saaro nagu jiro. Inkastay munaafiqiin nagu jirto, haddana dadka oo maanta wanaagsan ee sharaf badan ee qalbigooda saafi yahay aan u badannaha Soomaali haddaan nahnay. Intaasaa ku badbaadnay. Waxaa ku badbaadnay ubadkayna Qur-aanka la barayo, dugsiyada Qur-aanka kasoo baxayo, nuurka kasoo baxayo, masaajidada nuurka kasoo baxayo. Islaamnimadaasaan ku badbaadna wallah. Islaamnimadaas iyo Qur-aankaas ugu ad adagnahay. War aniga hadda meeshaanaa joogaa, yacni daraasadda iyo Qur-aanka daraasadda yacni la aadaa, taxfiidyada saas badanaa dad uma aado. Waxaa arkaysaa qofkiioo lagu leeya jaamacaday dhigtay, Qur-aankani hadduu kitaabka soo qaato, intay afka u dhasheen maayane uu soo qaato uu akhri karo, aayad korka akhri karin. Anakana 114-ta inta maskaxda cunuga soo 10 jir ku xafido, waxaa u malaysaa yacni sidii combyuutarkii uga soo baxaya. Combyuutarka haddaa wax ku qorto maka soo baxayaanu, saasuu uga soo baxaya cunuga Soomaaliyeed. Intaa waa waxaan ku badbaadnay. Dugsiyadii hadda waxaa ku socdaanu waa aragteen, macalinaa gabar kufsaday, macalinaa wiil kufsaday, macalinaa saan yeela. Waxaas oo dhan waa wax la suurad xumeeya diinta Islaamka. Waa wax yacni ina dadka dugsiyada lagu nacsiiye la rabo. War anaka dugsiyadeena aa xoojino, oo islaamnimadeena aa xoojino, oo nuurka afkayna ku jiro banaanka aa usoo saarno. Qur-aanku waa nuur. Afkayna inta nuurka ku jiro oo Alla bari samayno, oo dalka Ilaahay inuu noo badbaadiyo samayno, ilaa wax naga xoog badan hadalkayna maqlaynin oo anakana dhegaysahaynin oo meelay u socdaan la aqoonin. Madax ardaalaha Ilaahay noo keenaye, Ilaahay inuu naga saaro. Taas ku ducosta idin dhihi lahay. Waana idin salaama. Waxaa idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, dhiiqadan waa lagu dhex jiraa. Reer hebelna ma quseyso, qoys hebelna ma quseyso. Arrintan waa arrin Soomaali inay inta u guntato ee qabiilka iyo qabyaalada wax nahaya iska saaran. War Ilaahay wuxuu ka dayriyey oo lagu yiri uf qabiil, uf qabyaalad, uf lagu yiray, inaan ku dhaqantay afka ku wadane, sanka ku wadwadano, waa ceeb, waa Ilaahay ka fogaasho. War aniga qofka Soomaaliyeed muxuu uga haleeyey? Muxuu ii dhimay? Muxuu ii yani waxa iima dhimin, waa nin walaalkaye. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahay, ilma adeerayaal, war anaka aan samayno wadajir samayno, gacmaha iska qabsano oo dalkayna badbaadino, oo madaxda ardaalka oo adeegayaasha oo shisheeyu adeegayaasha iska bixino. Ani intaasaa idin dhihi lahay. Shalay talaa naga tugcatay, tala kalayay meel kale naga aadin oo dantayna aa ka shaqayna. Ani intaasa idin dhala, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.